Deegaamada aan ka daynaba, bal reerka baan sare uga yar qaadno. Maamul goboleedada beesha magacaa leh ama dhiida weyn la yidhaahdo, D5 baynu odhan karaa, maamul goboleedadoodii iyo maamul goboleedadii dhinaca kale muddada is hayay. Xasan Sheekh baynu ka hadlaynaa. Wixii waa reera, maamul goboleedadii dee waa reero, waa idinka arkay. Marka wixii lama kala saari karayo. Haddaynu maamul nidhaahno iyo haddaynu reera nidhaahno, wixiiba waa aragtaan oo dee 4.5 baaba meesha yaalla. Marka qofka 4.5 diidaya lagu qaybsanayo, baarlamaankii kusoo baxayo, madaxweyne lagu dooranayo, haddana ogol qabiilka diidaya ee haddana ogol maamul in la yidhaahdo ee haddana yani ma garan karaya anigu. Wixiiba waa kuwan Jabuuti baa layskaga raacay 4.5 in qabiil lagu soo doorto, madaxweynaha qabiil baarlamaanka lagu keenay. Marka ma garan karo anigu. Bal waxaan jeclaan lahayn inaynu si yar u doodno akademiga oo aynu si aynu isla afgaranno, qof walibana marka dambe uu doodii soo baxo. Waxaan maqlayaa Juba, New Jubbaland, waynu arkaynaa. Halkan aan usoo noqonna haddaba baasha. Horta Xasan Sheikh iyo dagaalkii uu la galay maamul goboleedada iyo oo Jubbaland iyo siduu yani arrimaha meesha ka yimi. Horta nimayow, qofkii ka doodayowna naga daba qaado. Halkan anigu waxaan ku hayaa Xasan Sheikh wuxuu dagaal la galay, markaynu iskaga nimaadno shalay sidii lagu yimay Farmaajo laga qaadee loo shuraakoobay, sida maantaba kan loogu shuraako yahay, walow qaar raacsan yihiin. Markaa Farmaajona cid baan raacsanayn maamul goboleed taasi iyo sidii loo tartamay ee laysugu shushubay. Haddaynu iskaga nimaadno, nin Xasan Sheikh watay oo gaar u watay ma jireen. Nin waliba individual bay ahayn tartamayey, nin waliba meel ku hadhayey, ka kale ugu shubayey. Midda kale, sida loo kala lacag badnaayo waxay dadku aad u ogeen. Mar walba waxaan maqlaa hebel iyo hebel baa Xasan Sheikh keenay, lacagtiisaa keentay. Waan fadhiya anigu. Marka sidaa waxa lagu sii heshiiyey rag coordinator samaynaya, lacagta waa lagu sii heshiinaya. Habeen hudheelada anagoo joogna 24 saac horteed ayaa hudheelada dhiil lala gelaya dadka. Haddii hebel uu halkaa gaari waayo, lacagtaasaan bixinaya, akoonnaa loo dhigaya dadka. Horta markaa taasina waa qodob aan jeclaan lahaa dadku inaana aada ugu habsaamin ay ka bilaabaan actionkii Xasan uu bilaabay. Xasan dagaalkiisii ugu horreysay, sabab kasta ha noqoto, dhiil lagu wada heshiiyey ha noqoto, si kale ha noqoto, Puntland buu ku bilaabay. Puntland markuu ku bilaabay, wuxuu ku xigsiiyey markaa meesha la yidhaahdo Jubbaland baa ku xigtay. In a sense, waqooyi bari maamulka la yidhaaha maanta dagaal buu la galay. Waxaan garanaya rag fara badan oo halkaa imika ku jira. Markii aanu Muuse against ka ahayn, Muuse aanu lahayn ka bax dadka dagaalka ka daxabadda, qolo maxay tahay Hooley, Suldaan Hooley la socotay oo halkan ka difaacisay, oo haddana maanta qalama ribatayna waan arkaya, oo haddana iyagii u doodaya kuwii shalayto nafta noo keenay ee reer Hooley iyo ererisamkaaba haddana maanta. Markaa dadkeennii mabda male, yani shaksiga u xidhan yihiin qofkaasi halkuu Ha, waa shalaya maanta.
Xasano, waa shalaya maanta hala yaabin.
I agree, I agree. Before iyo after weeye.
Shalaya maanta isku
I agree, I agree, I agree. I agree. Aniguba dee midnimaan ahaa shalay, waa iska walay, laakiin waa mabda. Anigu waxaan baan ka hadlayaa un marka dadkeenna waxaan sheegaya yani caynkan isaga samaysan, balse waxaynu ku kala duwannahay qof qof raacaya iyo qof mabda raacaya. Hadduu mabda'aas ka soo xidho mabda kala intaynu ku kala duwannahay iyo qof dad qof wato oo qof hogaaminayo. Shalayta garaadkan anagu la soconay oo gala dagaalkan la soconay. Maanta anigu weli waan la soconaa, laakiin haddana qoladii nala socotaan loo wada soconay shalay baan haddana ka baydhay. Maanta wuxuu diidan yahay in la afduubo Sanaag Bari, in maxay tahay laga soo dhexgeliya maamulka Xasan Sheikh, in arrinkiisa la qaato. Exactly, taasuu garaadkii, annaguna taasaanu la aaminsannahay. Marka still weli we follow the garaad. So shalayto gala dagaalka u raacsanay ma still ku raacsanay. Marka yaa saxa? I don't know, ma garanayo. Haddaan halkaa dhigo waan usoo noqono Xasan Sheikh ma kaga adkaaday dagaalkii uu ku qaaday? Ma ku qaybiyey deegaamada maamul goboleedada? Ma ku qaybiyo? Dagaal ma iskaga hor yimaadeen? Ma isku laayeen? Oo ma dhiig ma ka dhex dhacay? Oo ma ka dhex siibtay? Oo ma ka habaystay? Waa qodob. Qodobka labaad, deegaamadaasi Muqdisho madax ba ka noqon karaa? Markaan ogay saddex shir oo ilaa Kenya Xasan Sheikh la isugu geeyey, Sheekh Shariif odayaal isugu geeyey, markaan ogahay ee aanan halkaa hoos ugu dhaadhacayn, maadaama ay deegaan iyo beel noqotay, saraynu uga ridayna, hoos u dhaadhici mayno. Labadaa qodob bay taagan tahay. Yes, Jubbaland buu la dagaal galay oo kala jebiyey. Waxuunbay ahayduun inuu isu u yeedho oo doorasho qabta. 2 sannadood baabuu u kordhiyey maamul goboleedada. Dhiil buu markii hore kan la galay. Markuu la galay, reer Gaduu fogeeyey, uu gidaar ku xidhay maca ra'iisul wasaaru. Ciidankiibuu ka soo qaatay, abaarihiibuu diiday, wixii caawimada ay soo gureen.
Gidaar buu ku xidhay, wuu soomiyey, hawaduu ka xidhay. Markaa Gedo keliya ayuu hawada ka soomiyey oo umulisooyinkii dawooyin loo waayey dumarkii iyo carruurtii oo Ilaahay googyahay. Dabeetana wuxuu ka xidhay xagga Kenya xadkeeda intuu dhiil la galay ayaa laga xidhay hawada. In yaroo Etoobiya baa u furayd, ayaa u furayd. Isagoo kuwan intuu la dagaal galay buu ka la heshiiyey. Muxuu haddana sameeyey? Kaarkii intuu kala bedelay oo yellowgii iyo maxay tahay casaankii kala bedelay ayuunbuu maantana kii xaggan. Dabeetana waa kuwa gacanta iskula jiray, maanta dhiigu ka dhex daadanaya. Xaggana muxuu ku sameeyey? Ninkii shalay diidanaa dagaalka ee lahaa idinkoo wada socdana soo raac, noo kaalaya, xabaal goodhow ha nooga dul barwaranina, isku noqdo soo raac lahaa, ee kasoo horjeeday shalayto xaggan SSC markay ahayd kasoo horjeeday, ayaa maanta haddana muxuu sameeyey? Puntland buu haddana bartanka ku dhuftay. Wuxuu isku Puntland iyo wuxuu isku dhuftay kuwii shalayto la wada dagaalamaya Somaliland dhiigga isu shubayey ayaa maanta aan dhiigga isu shubayno, kala qaadanayna dhiigga. Maxaa ka sii daray haddana? Isla intuu sii dhex galay ayuu Sanaag Beri saddexdii degme iyo haddana Sool isku dhuftay. Haddana nin nin la hadlayaa maanta ma jiro. Siyaasad markay noqoto, nin nin maxaa ahatay la hadlaya ma jiro. Waa exactly waa tan waxa dhacday. Ma lagaga adkaaday? The resultku so far imika halkay taagan tahay, yes, madaxuu isu geliyey, si wanaagsan buu gool uga dhashaday, madaxa isu geliyey deegaanka. Qabiil ha igu soo boodina hadda, qabiil iminka kama hadlin, waa maamul goboleedaydun baan ka hadlaya D5 ka haddaad legada. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta nimay waxaad tiirisaan halkan, yes, inuu gool ka dhashaday. Isla today waxaanu ognahay haddaad nagu soo noqon doontaan berrito, idinka accept garayn mayna mar dambe ina after iyo mar kaliyun bay dhacdaa, laakiin inaad nagu soo noqnoqotaan berri haddii la tago Xalane oo xisbiye iyo one man one vote ma dhacaysa ileyne dalkiiba 10 degme ayaa ka madax bannaan be. Berri markuu yidhaahdo haddana sidii baa lagu soo dooranayaa, qola Xasan Sheekh haddana kasoo carartay dib ha noogu soo noqonina, iyaduna waa wax kale waynu ognahay, because wuu kala dooranayaa doorashada inta nin ee uu doonayaa wuu kala dooranaya. Miyuu ka dooran karaa 56 nin, toddoba nin iyo inta Gedo 11 miya ahayd awal Gedo iyo sideed waa imisa? Miyuu 58 dhaafsan karaa ama 75 dhaafsan karaa? No. Berrita siday ku dambaynaysa waan garana haddii tallaabadaa la qaadana ha nagu soo noqnoqonina wadaynu idiin jeexna. Waxaan ku gebagabaynayaa
Xasan Cabdi Caynaashow, 58-du xaggay ka imanayaan?
Yaa Waa ninkaas.
Halkaa ku dhaaf.
May may halkaa ku dhaafay.
Tirada
Fiiri, Xasano, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu marka uu hadda North East aqoonsanayay, ma ilowsanaa xildhibaanadaas inay jiraan? Ilan qofka siyaasadda go'aan ka gaaraya waa qof fikir leh. Muxuu ku dhisay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama arrinkaa uu sameeyey, North East sameeyey, xoogaa ma hurdaysnaayo, ma dawada hurdadu qaata xilligaasoo xildhibaanada wuu iloobay? Muxuu soo xasuusanayaa markii doorashadaa tiriyey? Taana wax noogu dar.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Baleg estimate muu samaynay. Baleg Xasan Sheekh balaanku ku talagalay shalay buu bedelay. Muxuu ku talagalsanaa? Talagalsiisu muxuu ahaa markii hore? Hahey, maanta tii way bedeshay. Still weli qodob C-da ah baa u xidhan, A iyo B dii uu ka.